Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kadib markii uu ku eedeeyey inuu xagaldaaciyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa waxaa lagu yiri: markii uu arkay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay in wasiirku uu xagal daacinayo dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, markii uu arkay in wasiirku uu gudan waayey waajibaadka ka saaran dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay faragelinta iyo sidoo kale handadaada oo uu ku hayo golaha deegaanka ee madaxa bannaan ee degmooyinka Galmudug, markuu xeeriyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wuxuu xeeriyey. Waxa uu shaqadii ka joojiyey Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si kumeel gaar ah ugu magacaabay kusimaha wasiirka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gurey. Xiisadan u dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa salka waxa ay ku haysaa kadib xilka qaadis ay sheegeen in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay ku sameeyeen guddoomiyihii degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ay sheegeen in kalsooni kala noqoshada maamulka degmada Caabudwaaq ay xildhibaanadaasu ay u cuskadeen gudasho la'aan shaqadii loo idmaday. Waxaana xilligaasi war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug lagu taageeray xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel ayaa arrinkaasi ka hor yimid, isagoo sheegay inaan si sharci ah loo marin xilka qaadistaasi. Waa markii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu shaqo joojin ku sameynayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Jaamac Maxamed Cabdiwaayeel. Sanadkii 2021 ayaa si la mid ah khilaaf sidan oo kale ah oo salka ku hayay dhisitaanka golihii deegaanka ee degmada Balanbale oo shaqo joojin ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Balse 28-kii Maarso ee sanadkii 2022 ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaqadii dib ugu celiyey. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu buriyey warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yidhi: tallaabadan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda dastuurka Galmudug, lidna ku ah awoodda dastuurka uu siinayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa caddeeyey in maamulka degmada Caabudwaaq aysan waxba iska bedelin sida uu qabo sharciga dowladaha hoose ee dowladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa faray hay'adaha amniga iyo sidoo kale garsoorka in waajibaadkooda ay ka gutaan cid kasta oo wax u dhibta amniga iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Khilaafkan salka ku haya xilka qaadista maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay horey isugu hayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana hadda kusoo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hor yimid warqadii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.